Ku bilaabo wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca dulanseeda, iyadoo dalka Soomaaliya ay olol iyo gubasho meel kasta isqabatay, gobolada dhexe, gobolada sare, gobolada koonfurta, gobolada galbeed ee la haysto ee dalka Soomaaliya ee Ethiopiaanku haystaan, gobolada kale ee wadanka oo dhan, Sanaag iyo Sool qaybo ka mid ah, Togdheer ilaa iyo ka gaan ka gaan dalka Soomaaliya oo dhan colaad ka soconayso. Madaxweynihii Soomaaliya muddo 5 maalmood ayuu dibadda kusii maqay, wuxuuna tamashlayn ugu jiraa wadamada Jabuuti iyo Eritrea oo aan is arki karaynin, oo mid walba uu doonayo in uu duqomaysto, sida ay hadda fahansan tahay dowladda dalka Eritrea. Eritrea ayaa ka niyad jabtay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayay ayaa lagu soo dhaweeyey Jabuuti, halkaasoo la sheegay in dal looga sii gudbayo uu sii wado siyaasadda ah. Labada madaxweyne ee labada wadan ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen joogteynta xidhiidh waxay ugu yeedheen iskaashi dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Jabuuti madaxweynihiisa kala hadlay dhowr arrimood, waxaana la sheegay inuu maalmo halkaasi sii joogi doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhamaystiray safarkiisii 100aad uu ka mid yahay safarada trabeelka uu dalka uu ku maro oo dhan ayaa imaanaysa iyadoo ay dadku ugu baaqayaan in uu talada wadanka iska wareejiyo si wadanka wax ka hadhay loo badbaadiyo. Dhanka kalena baaqyada loo jeedinayo culimada iyo madaxdii hore ayaa is soo taraya, kuwaas oo ay dadku ay ugu yeedhayaan in ay talada wadanka ay badbaadiyaan, dadkana ay ka badbaadiyaan khatarta madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku hogaamiyey wadanka, islamarkaana afka ciidda uu ugu daray qarannimadii iyo dalnimadii weyneed ee dalka Soomaaliyeed inta badan la islahaa wuxuuna ayaa soo naasacad, halka ciidankii xoogga wadanka Soomaaliyeedna uu gebi ahaanba u jilbaha u dhigay. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay arrinta dagaaladii ka dhacayay ee u dhexeeyey dad ka soo jeeda dhinaca Somaliland iyo Soomaali Galbeed, dagaala sokeeye oo ka dhacayay deegaanka Dawacali, halkaasoo ay si kala duwan ay wax uga qorayaan qaar ka mid ah dadka caddaanka ah. Sheeko nin caddaan oo Somaliland taageeri jiray oo arrintan ka qoray baan idiin soo wadaa, oo aan rabo dadka caddaanka ay Somaliland lacagta ka qaatee taageera markay runrun gaadho meeshay aadayaan. Oo idiin soo wadaa arrintaas, waa waxyaalaha muujinaya Soomaalidu sida ay gebi ahaanba ay u tahay dhowla. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland iyo Ethiopia ay iska kaashanayaan sidii loo joojin lahaa colaadda ka aloosan deegaanka Dawacali ismaamulka Soomaalida, taasoo meesha ka saaraysa in ay dagaalku u dhexeeyey ciidamo Ethiopiana iyo ciidamo Soomaali ah. Waxaana uu sheegay in Ethiopia ay dhexdhexaad arrintaasi ay ka tahay, iyadoo sidoo kale Ethiopia ay sheegtay in ciidan kala dhex dhigtay. Meel fiican ayay marayaan dadaaladii arrinta lagu soo afjarayay iyo wadahadaladii ka dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka Ethiopia iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaguna dhanka kale ah, ayuu yidhi madaxweynaha Ciro. Waan ka xumahay ayuu dhibaatadii dhacday, waajibka ugu weyn ee maanta ina saaran waa in nabadda aan soo celinno, ayuu ku tiraabay. Saraakiil sarsare oo ka socday Somaliland iyo Ethiopia ayaa dhowaan ku kulan ku yeeshay magaalada Jigjiga, ayaana isku afgartay qodobo dhowr ah oo lagu joojinayo ayaa li xasarada si nabadgelyo iyo wadaxaajood loo helo. Colaadda Dawacaley ayaa waxay ka kacday muran dhuleed oo u dhexeeyey beelo deegaanka wadadega, waxaana markii dambe ciidamada liiga ee deegaanka Soomaalidu ay dad rayida ay u muuqdeen inay jidka u galeen, kuwaas oo kadibna iyagu ay isticmaaleen awood xad dhaaf ah sida lagu eedeeyey. Haddaba nin ka mid a dadka wax ka qora arrimaha Soomaalida aadna u taageerayey markii heshiiska ay Somaliland la gashay Ethiopia, Somaliland taageerayey, sidoo kalena dhowr jeer ku baaqay, aad ayuu markaasi wuxuu u taageeri jiray in ay mudan tahay Somaliland in la aqoonsado ninkan. Laakiinse markii dad Somaliland ka soo jeeda iyo dagaal wada galeen dad ka soo jeeda Soomaali Galbeed, wuxuu u arkay arrintaasi inay u dhexayso dad markaasi muslimiin ah oo reer Somaliland ah iyo dad markaasi Ethiopian ah, waa siduu hadalka u qoray. Wuxuuna sheegay in horta meeshaasi ay 200 qof ku dhinteen. Wuxuuna sheegay in dagaalka uu ka dhashay kadib markii ciidamo maleeshiyaad argagixisa ay kasoo gudubtay buu yidhi dhinaca Somaliland. Halkaa waxaa kaaga cad Soomaalida maqli jirtay iyaduna isma jecla, isma oga moogta, waxay aaminay dad bay cadaan intay lacag siiyaan oo dhaqaala la siiyo baa la odhanayaa ama aqoonsi noo raadi ama kan noo raadi ama kan noo raadi. Marka Ethiopia iyo hadda maanta hadday ay istilaan kuwa dhammaan maanta Somaliland taageera, kuwa maanta ictiraafka Somaliland xitaa uga raadinaya golayaasha, uga raadinaya Mareykanka iyo Ingiriiska, haddii maanta Somaliland iyo Ethiopia islaayaan 100% Ethiopia la safaraya. Sidaa daraaddeed calooshaada iyo bucdaada ha geynin meel kale. Soomaalinimada ayaa lagu khasban yahay in laga raadiyo xalka. Soomaalidu inay istayso oo caqligeedu shaqeeyo way ku khasban yihiin inay horta marka horeysa iyagu istaayaan. Markay iyagu istaayaan, miyirsadaan, maskaxda ay dhulka dhigaan, markaa kadib ama ha kala go'een ama ha wada joogeen. Hadalka reasonable-ka ah waa kaa. Marka iyagu waxay ku heshiiyeen waa inaad idinku heshiiya. Haddii qolo midnimada lagu qanci waayo, nin walba tuulada iyo deegaanka siduu doonayo dowlad gaara ka dhigto, dee Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo wadamadaas waday maaragtay sheegeen waa isku qabiil bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, ayagaa saa u kala gogo'ay.
Saas inay u noolaadaan bay go'aansadeen, kadibna ay sidaas u noqdaan maxamiyad yar oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Israa'iil kala leedahay oo awood yar. Saa dad iyaguna iska noolaadaan, cuntadooda iska cunaan, raashinkooda iska cunaan, iska nastaan, iska mariyo caddaadaan. Simple is that. So haddaad saas rabtid, isdejiya, idinku isdaaya, nin walba tuugada deegaankaaga daba gooso, lacag u samayso, dhaqaalo u samayso, bal idinku nafihiina ugu kala badbaada, laakiin xal meel kale ha ka raadinaan. Taasi waa talooyinka ugu dambeeya ee aan idin siinayo, laakiinse lagama quusto mar walba. Aan eego dhinaca kalena wararka iyo wacalaha dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan ee xiisaha badan ee dunida aan idiin hayo, aad iyo aadkan aan oran karo waa u xiisa badan yihiin, waa arrinta TikTok. TikTok waxaad ogtahay in masiibo aad u xoogan Soomaalida ku yahay, waa meesha colaadda Soomaalida laga horiya, laakiinse waa mawduuc ka mid ah mawaadiicda waaweyn ee dalka Maraykanka maanta doodiisa ka taaganta. Sababta ugu weyn yahay uu TikTok uu Maraykanka uga taagan yahayna maaha in Maraykanka TikTok laga jecel yahay, waa dastuurka Maraykanka oo markii u horeysayba shirkadaha TikTok oo kale meel dheer gaarsiiyey, ogolaadayna in aan si fudud platform warbaahineed ama madal warbaahineed oo dadku ay aarahdooda ku gudbi karaan, say doontaba ha noqotay, aan si fudud lagu xuli karin. Waayo dastuurka qodobka koowaad ee Maraykanka ayaa freedom of press and freedom of expression waxa la yidhahda waxaa ku jira, iyo freedom of petition, saddexda qodob, iyo freedom of religion waa qodobka koowaad, waa erayada ugu horeeya ku qoran dastuurka Maraykanka. Haatan haddaba waa tii maxkamadaha hoose ee dalka Maraykanka, maxkamadaha degmooyinka iyo kuwa racfaanku ay gaarsiiyeen circuitka kuwa la yidhahdo iyo kuwa maaragtay la yidhahdo the courts of appeals, waatay diideen. Haatan wata maxkamadda sare, Supreme Court, wata la isla aaday. Madaxweynaha la doortay Donald Trump aad buu u isticmaalay doorashadii dhowleed. Dadka ugu badan ee Shiinaha waxyaalaha ay leeyihiin kasoo horjeedaan waa isaga. Trumpka la doortay ee haddeerto madaxnimada dalka Maraykanka usii almiiteenaya, 20-ka bishana doonaya inuu qabsado, ayaa haddaba ka hadlay arrintan. Trump ayaa ka codsaday maxkamadda ugu sarreysay in ay dib u dhigto haddaba mamnuucidda lagu wado in lagu soo rogo barta TikTok, isagoo sheegay inuu ka shaqeynayo xal siyaasadeed oo kan ka wanaagsan. Qareenkiisa ayaa jimcihii maxkamadda u gudbiyey qoraal kooban oo sharci ah oo sheegay in Trump uu kasoo horjeedo mamnuucidda TikTok, uuna raadinayo awood uu ku xaliyo arrimahan taagan qaab siyaasadeed marka uu xafiiska qabto. 10-ka Janaayo maxkamadda ayaa lagu wadaa inay dhegeysato dooda ku saabsan dacwadda Maraykanka oo dhigaysa in milkiilaha TikTok ee ka soo jeeda Shiinaha Bait iyo shirkadda ByteDance uu ka iibiyo shirkadda TikTok shirkad Maraykan ah ama uu wajihi doono mamnuucidda 19-ka Janaayo, maalin ka hor inta uusan Trump xafiiska la wareegin. Saraakiisha Maraykanka iyo sharci dejiyaasha ayaa ku eedeeyey ByteDance inay xiriir la leedahay dowladda Shiinaha, taasoo shirkaddu ay beenisay. Eedeymahaas loo soo jeediyey shirkadda oo ay gudaha Maraykanka isticmaalaan 170 milyuun ayaa horseeday in Koongareeska uu meel mariyo sharci bishii Abriil, kaasoo madaxweyne Joe Biden uu saxiixay sharci ahaanshihiisa, islamarkaana lagu mamnuucayo. TikTok iyo ByteDance ayaa gudbiyey dacwado kala duwan oo ka dhana sharciga lagu mamnuucayo, iyagoo ku doodaya in arrintan ay khatar ku tahay xorriyadda qowlka Maraykanka, balse dacwadaas wax guula lagama gaadhin ilaa iyo haddeeto. Iyadoo aysan jirin qof ilaa iyo hadda ay suurtagal tahay inuu iibsado shirkadahan, ayaa fursadii ugu dambeysay ee shirkaduhu si ay uga hortagaan mamnuucadda waxay aadeen maxkamadda ugu sarreysay, Supreme Court ee dalka Maraykanka. Inkastoo maxkamadda sare ay horey u diiday in ay ku dhaqaaqdo codsi ama si degdeg ah arrintan u xaliso, haddana markii dambe way ogolaatay, waxaana ay ku tilmaantay inay arrintan qaban doonto. Trump sababta haddaba uu tan u doonayo waxaa la sheegay in uu rabo in dad isaga sokooyihiisa ah ama dad saaxiib la ah oo xisbigiisa ka tirsan ay arrintan ka faa'iidaystaan ganacsi ahaan.